Waa tii aan ogan in ciidamada Israa'iil shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ay xaqiijinayeen dilka Yaxya Sinwar oo ahaa hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ee Xamaas, ayagoo sheegay inay ku dileen iskahorimaad ka dhacay koonfurta Gaza. Haddaba Israa'iil ayaa horey ugu faantay awoodda sare uu leeyahay sirdoonkeeda, ayagoo ku cabiraya dilalka qorshaysan ay ka fulinayaan goobaha kala duwan sida Lubnaan. Haddana waxaa xaqiiqa ah in muddo hal sano ah ay ku guuldareysteen inay gacanta ku dhigaan Yaxya Sinwar oo ahaa bartilmaameedkii ugu muhiimsanaa tan iyo weerarkii Duufaan Aqsa ee dhacay dabayaaqadii sanadkii hore. Yaxya Sinwar oo lagu tiriyay, saan hore usoo sheegnay, maskaxdii ka dambeysay weerarkii dhimashada badan ku sababay Israa'iil, kaasoo dhacay 7dii Oktoobar ee sanadka, ayay Israa'iil sheegaysaa inuu ku dhintay si lama filaan ah. Shir uu qabtay afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayuu wuxuu ku sheegay in ciidanka Israa'iil ay marnaba aysan ogeyn joogitaanka Yaxya Sinwar ee goobta weerarka, wuxuuna intaas ku daray inuu ahaa nin hubaysan oo ku jiray gudaha dhismaha weerarku ka socday. Haddaba Hagari ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale hay'adda sirdoonka Shabaak ay muddo ku howlanaayeen si u heli lahaayeen xogaha sirdoon ee ku saabsan halka uu ku sugan yahay Yaxya Sinwar si loo khaarijiyo. Haddaba qirashada Israa'iil ee ah dilka Yaxya Sinwar inuu ahaa mid kama ah ayaa muujinaysa in sirdoonka Israa'iil ay ku guuldareysatay howlgalka waafaqsanaa ee ay u qorsheynayeen Yaxya Sinwar. Israa'iil ayaa qorshaheeda ugu weyn ahaa in Yaxya Sinwar ay u disho qaab qorshaysan. Yaxya Sinwar ayaa marar badan si cad u sheegay inuu jecel yahay inuu shahiido isagoo ku jira dagaal. Mar uu hadlayay dhowr sano ka hor ayuu yidhi: "Hadiyadda ugu weyn ee cadowgu aniga isiin karo waa inay i dilaan, weliba aan noqdo shahiid." Hadalkan ayaa muujinaya sida uu u aaminsanaa inuu ku dhimanayo dagaal, isagoo difaacaya qadiyadda dalkiisa iyo weliba dadkiisa. Inkastoo Israa'iil ay marar badan isku dayeysay inay sawir ka bixiso in hogaamiyaasha Xamaas ay isku qariyaan dadka shacabka ah, haddana waxaa arrintaas diiday in haddii geerida Sinwar ay dhab noqoto in Yaxya Sinwar uu ku dhintay dagaal toos, weliba isagoo taagan furimaha hore ee dagaalka. Inkastoo haddii dhimashada Yaxya Sinwar ay noqoto mid xaqiiqa ay tahay mid saameyn ku yeelan karta ururka Xamaas, haddana taariikhda ayaa marar badan caddaysay in halganka Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta aysan marnaba joogsaneyn kadib dhimashada hogaamiyaashooda. Yaxya Sinwar ayaa wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu saameynta badnaa ururka Xamaas, laakiin waxa hubaala inay jiraan kuwo kale oo qaadi doona halganka haddii geerida la sheegayo ay dhib noqoto. Haddaba ilaa iyo hadda ururka Xamaas weli kama aysan jawaabin wararka ay sheegayaan ciidamada Israa'iil ee ah inay dileen Yaxya Sinwar, hogaamiyahooda xafiiska siyaasadda.